Ma Farmaajo dhahaya waa meel kasta ku jirtaa.
Maysa. 5,000 Le anugu 5,000 aan ka xasuustaa oo uu dhahaya ciidamo 5,000 oo qof ah ma Eritrea ku maqan.
Maya, dhegayso adiga fiiri, dhegayso waxaan ku sheegay adiga aniga gudana hadda saaxiibaday ah. Aniga hadda aniga maamadaas inta joogta Sahre Indha Yar, Xasan Sheekh inaan wax ka sheega ma rabo. Iga dhaaf warkiisa Xasan Sheekh. Fiiri, Xasan Sheekh hadda dankaa male, ana dan iga male. Xasan anaa soo arkay, Xasan waa keligii taliye.
Maya, ani fiiri horta dhegeyso.
Qofku danka leeyahay iyo qarnimo uu rabo male.
Maya. Maya.
Waraa fiiri.
Maya, maya.
Hay'ad sirdoona qurux badan dhisnay. Caawa hay'adda sirdoonka, caawa hay'adda sirdoonka.
Maya, dhegeyso, ninkii la yidhahda Daahir Cali Suuf.
Caawa hay'adda sirdoonka dhisnay.
Dhegeyso, dhegeyso, may maqlay? Anigu saan u malaynayo ama fikirkeyga ta horta Xas adaa iga wax dheef badan, anoo Abgaala oo wiilkiisiiya oo waxa weeye meelo badan iska soo gelayna Xasan Sheekh, meelo badan aan famil ka nahay. Horta adaa iga haddaa wax dheef haddii laga hadlaayo iyo arsaaqad haddii laga hadlaayo, Xasan Sheekh maalina Roome imaadaa isa salaana, kadibna dib iskuma arkin.
Xasan wax dheef ma bixiye.
Kuwa la shaqeynaysa.
Ma bixiye, ma bixiye.
Marka horta ani Xasan Sheekh mahaas ay ugu dambeysa shilina kama qaadan oo arsaaqada oo asagu leeyahay weligay ma cunin, allaba iima daweey haddaan shilin aan ka kuusha malay maqlaa, malay maqlaa. Laakiin Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu mid baan diiday.
Waa lagu maqlaa.
Xasan Sheekh in la dhaliila ma diidin. Dhaliilaha Sambaloolshe iyo Robow iyo waxaan lagu aasaya iyo gobolka Banaadir iyo maamul u samaynta gobolkii Banaadir, xataa awday gobolka Banaadir ee in state laga dhigo, waxaasoo dhan. Laakiin in aadeer fel keligeed fool ma dhaqdo. Islaan hadday meel ka dhuusto, Xasan Sheekh dhigay.
Fiiri, Anaa hadda wax ku sheegaa, dhegeyso. Annaga markuu Siyaad Barre joogana, aniga jufadaa ka dhashay Sacad, waxaan haysanay wasiirada iyo generaalada iyo taliyaasha ciidamada ugu badan haysanay haddaan Sacadna hawaayo. Habar Gidirna baraambur bay xalkooda ahayd. Waxaan u dagaalanay Hawiye Isaaq dartii inay xoroobaan. Hadda markuu Farmaajo Hawiyaha baabiyahayay na, haddaan Sacadna ra'iisul wasaarahan haysanay. Annagoo ra'iisul wasaare uu Farmaajona siiyey, waxaan Xasan ula safannay oo nagu hiilinay inay mataqaanaa oo nin Hawiyaha xukunka qabsado. Xasan wuxuu uga abaalguday raggii la hiiliyey. Iska dhaaf Habar Gidirta kaleto. Mahad Salaad aaw, Mahad aaw.
Mahasala asaa xilka ka tegey.
Si xurmad daraa xilka uga qaaday. Axmed Cali Fiqi, Cali Barcad iyo gabadhiisu ag dhigtay. Abshir Baqaari Hindo Culus baa ka awood badan, wasiir madaxtooye ka dhigay oo waxbaan ahayn. Dhegayso, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu u eriyey. Cabdiraxmaan Odowaa oo u takooray, wuxuu ku dhahay naga gidmi mayside, qof kale amaan fiirinay xisbiga. Bannaankuu dhigay, wax ma siin. Saabir Shuuriye qandaraasyada uu qaadan jiray oo ka joojiyey. Fiiri, qof kasta oo Habar Gidira wuu takoore, qof kasta oo Harta Abgaalna wuu takoore, qof kasta oo Harta Abgaala wuu baabi'iyey. Shay ku noqon kartaa marka. Fiiri, dadkan wuxuu yidhi waa la gaajaysiiyaa. Dhaqaalihii wuu xiray, ganacsiga dhulka wuu xiray, dadka wuxuu yidhi say iyo adeeca waa la gaajaysiinayaa. Niyow, ilaahan ka baqno niyo. Annaga niyow, anigu ciyaalkiisa isku fiicanna, gabadhiisa isku fiicanna, familkiisa isku fiicanna, ya saaxiibihiisa isku fiicanna, ma fahant? Laakiin aniga adeer Xasan, aniga damiirkaygana sacdahan ah. Adeerka Jaan Maxaa Faarax Aydiid marka la xiraayo, marka uu soo Hindiya safiirka inta baxa Itoobiya aadayo oo Hawiye ee asaga dili doono u dagaalamayo, ya qadiyad sacadnimaday ahayd iyo Habargidirnimada. Waxaan aaminsannahay adeer, annaga biirqaata ma noqon karno. Waxaan aaminsannahay sheegaynaa. Walaa Daarood walaa xige Daarood alaa maalin kasta u dhinta, anaa u dekanoobay. Qof Hawiyaa u ixtiraamaysa arag niyow. Ninkaani ummadda Ilaahay xilka lagu aaminay dadka adna wax kuma qabtid.
No,
Dhegayso, adigana waxaan ku sheegay hadda maanta, wallaahi adiga Shiino Culow, Shiino Culow jeceliy usan dankaa lahayn. Wallaahi adiga kabta Ayuu, kabta Ayuu jeceliy.
Maya, Daahirow, ani midaan kuu sheega waxa weeye, Xasan Sheekh anigu jacaylna kama rabo, nacaybna kama rabo. Hadduu i jeclaadana wuxuu iisoo kordhinayaa iska yar, hadduu i nacbanaadana wuxuu iga qaadi karaa iska yar horta kow. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, warniyahow, beritoole markii nin Daarooda yimaado oo waxa weeye iishag dhubuq dhubuqeeya ee waxay tirahdaan Hawiya waa lagu soo duulay, odayaasha Hawiye kaca. Maantana markaad dowladnimo haysatiin oo dalkiina laydii xuraynayo, Hirshabeelle iyo Galmudug laydii xuraynayo, dhubuq dhubuqeeya. Maanta haddii Galmudug xurowdo, shidaalkii baa laga qodayaa meesha la yidhaha Hobyo.
Shidaalka baa laga qodayaa. Imagine haddii Galmudug ay ceel shidaal laga qodo, mise Soomaali oo dhan baa hoos tegaysa Galmudug. Waxay noqonaysaa stateka ugu resourceka badan Soomaali bay noqonaysaa. Dadka moogtahay marka dadkan marka inay iska gaajoonaadaan, gaajadiiba in laga baxoba idinkaa diidanba dadka in gaajada laga saaro.
Ilaahay ka cabsanayo, fiiri shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Maya. Wallaahi Oo bilaa, no, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ugu badanee Galmudug iyo Hirshabelle.
Bool noo dhig. Bool noo dhig, bool noo dhig, bool noo dhig, bool noo dhig.
Wallaahi oo bilaa horta laaya.
Inaan kaa saxan iga saxanta, bool noo dhig, noo dhig bool.
Noo dhig adigu. Xaggaas nooga dhig adigu, nooga dhig.
Dhigaya.
Intana waa ka dhigayaa.
Boolaan dhigaya. Nin dadkaani wallaahi bilaa tallaahi waa la baaba'shay dadkaan. Dadkaani ma noola, dadkaan dad nool ma aha. Okay, Cabdullaahi Diifla kaa saxan waa qosolka.
Wallaahi bilaa tallaahi waxaa sheegay
Kaama saxno, adaa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan waa qosolka. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Diiflaa saxan, Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Daar Calis waa saxan waa ooyinta. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal waxa Mukhtaar Roobow nooga dhigo wasiir, anna aan aamusana ka hor dulqaadkayga weligay sanadkaa sanadka dulqaad badan ma arag. Wax kama sheego, afaarihiisa ma galo, maxkamadaas ka furtay saas ugu dhicin saa aniga iyo arkin sahre indhayar iyo Liibaan Shuruq anoo Xasan wax ka sheegaayo, maxkamadaas ka furtay. Sowse Abshir Bukhaari ii kohsanin, maxkamadaas ka furtay. Si Saabir Suuri ii dhihin waa qaldan tahay, maxkamadaas ka furtay, xaggaas ka fadhiya.
Okay.
2000 laba kun iyo 2500 oo cod ayaa ii codaysay.
Inta imaada marka.
Midan ku weydiinaa marka.
Inta imaada, inta imaada, inta imaada, inta
Shacabka Hawiye iyo Er Soomaaliya gacanta ku haya, adaan ku weydiinaa that question, yaa gacanta ku haya?
Ma gacan sixir baa kula haysaa.
Wallaahi billahi tallahi ayaa ku haystaa. Wallahi ma sixrana.
Ku sixro waa.
Wallahi ma sixrana. Xasan inaan laba madaxweyne hama og xitaa. Fiir, anaa xishoonayo, waxaan dhahayaa war haddaa hadda wax ka sheegto soo gabadhii ku daawamaysa ceebtaa. Daahiro isku xisho, xishoona. Waaba sanadkan Daahiro xishoonaya. 2 sano aan u shaqaynay, lacagta aan lacagtaydaan siinay.
Ee, dadka inta ay yimaadeen marka bool baan tuurayaa. War taageeraha Xasan Shiiqow, inta imaada.
Weligaa iga adkaamaysa.
Halkaan imaada. Ah, haddan kaa adkaanaya, u fiirsa adig, haddan kaa adkaanaya.
Dhigo.
Ah. Halkaan imaada, wixii Xasan Sheekh taageero dhan xaggaa imaada, qolkeyga imaada.
War dhigo.
Ah.
Weligaa iga adka, war ani lagama adkaadaniyo.
Qolkeyga ay-
Fiiri, aniga qabiilo dhan baan wataa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, maanta ani ka hadla Xasan, qof Hawiya iyo qof Ir Samaala oo Xasan u fiiris ma jirto. Waraa Facebookiisa 1,200,000 oo qof weystay, 800 waxaa kusoo hartay, 700 waxaa kusoo hartay. Caawa shacabka.
Halkaan imaada, bool baan dhigayaa, bool baan dhigayaa, bool baan dhigayaa, bool baan dhigayaa. Halkaan imaada. Ah, bool baan dhigayaa. Hadda Daar Caliso inaan berida dhulka ugu dhufanaan rabnaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Boolka ugu horreeyaan dhigayaa. Waayahay, waayahay, waayahay. Qosolka Galmudug in shidaa laga qodi rabo, Xasan Sheikh ka qodi rabo, sababta loo xureynaya ee saasta adaa ku saxan qosolka weye oo inta Daahir baa saxan oo lagama qodi rabo wey.
Ooyinta taabta.
Aye.
Barida kugu dhifta boqorkii ayaa la hadlaya, ooyintaa la taabta.
Ah.
Yaan laga daba hadlay.
Qosolka, war qosolka maxay tahay ummaddan marka? Maxaa qaldan marka idinku marka cuuryaamiin
War shacabka anaa wata, 8000 oo qof baa daawanaysaa.
War Xasan Sheekh taageerihiisa aawe?
Toban iyo dhowr kun oo qof meeqa baa daawanay? Sheeg. 10,000 Tobankaas kun oo qof waxaan dhahay ku qanacsan yihiin.
3500 baa daawanaysa. Aawe taageerihii Xasan Sheekh?
Shacabka anaa gacanta ku haya.
Okay.
Shacabku way ogyahay aniga. Waryaa aaway?
Waxaa isweydiiyey, waxaa sug, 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 sug. Xasan Sheekh taageero ma laha miya
Hadda anaa taageero waxay lacagta ku bixin jira. Aawa, xagguu uga ogyahay? Xagguu isku ogyahay dowladnimadii? Xasan anima waxaan ku taageeraa eedadayda isku hurdaysa inuu guri ku jibiyo, Luuli Cabdullahi Calas oo jiifta inuu guriga ku jibiyo.
Marka wixii Abgaal oo dhan madaahirey raaceen.
Aniga Abgaal soowiye ma aha.
Abgaal xataa madaahirey raaceen. War inta imaada.
Bal waayahay, marka mar kalaan ku celinaya, Xasan Sheikh qosolkou leeyahay.
Inta lagaga badsay isheeg.
Ha. Iisug, iisug, 1800 baa lagaga batay. Iisug, Xasan Sheikh qosolkou leeyahay mar kale.
Sug aan taga qaybta aan taga sug.
Ha. Qosolkou leeyahay. War waxa taageerma malihi, maxaa qaldan Xasan Sheikh taageerihiisa aawe?
Kulligiin ooyinta taabta, kulligiin ooyinta taabta. Aniga adeer Xasan waxba kama sheegayo, laakiin uma arko nin xaasidkaygaan u arkaa. Laakiin aniga adeerkayga wax kama sheegayo, laakiin nin xaasid oo qabiilnimo iyo necab oo qabiilkayga necab oo Hawiyaha la gooyey.
Haya, sug, Abgaalkii aawen? Abgaalkii aawen? Taasaa horta su-aasha isweydiina. Abgaalow, maxaa qaldan? Wiilkiina ma ka codayseen?
Abgaal ila socdaa.
Ilaa Abgaalku waa la iskaga kaa waa la iskaga kaa horgelaya.
Abgaal ani ila socdaa, ani xaggee iga haray Abgaal?
Abgaalku aqliba maleba.
Xaggee odagii boqolkii ciddaas socday xaggee ka haraya Abgaal? Ma Abgaal iga haraya? Hadda haddaa idhaa Xasan loo codeeyo, markaas waa loo codaynayaa.
No, sug, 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 u kaadiniyo. Waxaan dhigayaa bool Abgaaliyo inta i daawanaysa. Inta Abgaal ka joogto oo intaa taabato. Soomaali inta kale ka joogtona qosolkaa taabato. Bal inta i daawaysa oo inta Abgaal baa iska leh. Oo inta Abgaal baa iska leh.
Aniga qabiiliista mar haddaa arka gabar ooyeysa Abgaala, mar haddaa arka gabar Habargidir oo ooyeysa oo guryihii laga fuqsaday, qalbigayga ma joogo, maskaxdayda ma joogto.
Oo inta Abgaal baa iska leh.
Ani qabiilistan ah. Ani mar haddaa arka dadkaygii qaraxi xal dhaca iskaba daakaa, waa muraar dilaac.
Oo inta Abgaal baa iska leh. Waxa ka soo horjeeda ugu badan waa Abgaale. Haye, oo inta Abgaal baa iska leh.
Waa same same ana soo maaragtid. Abgaal aniga socdaan, ma Abgaala aniga iga maqan? Adigu waalanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Shaanshi iyo Bandhabow iyo Shambaro iyo Shabeelle iyo Shiile iyo Walamooy iyo Garab.
Okay. Ikaadi. Marka Abgaalow, qoodhiin xeradiin 1300 baa ku codaysan, haddaatina 600 baa codaysa. Fiiri, oo Xasan Sheekh u codaysa. Inta kale Abgaalow waa kasoo horjeedaan miya? Saasaa micnuhu. Adduunyo gadoonkan bal eega. Haye, Abgaal iyo Habargidir baan u dhigayaa marka, sug, inta qolkayga ku badan. Abgaal iyo Habargidir, qosolka Habargidir baa iskale, oohinta Abgaal baa leh. Bal dabka isa saara. Waxa meesha nagu dhibaataynayo ma Abgaal baa mise waa Habargidir? Haye. Abgaal oohintou leeyahay, Habargidirna qosolkay leedahay.
Meeshaan boqorkiyaa fadhiya.
Abgaal oohintou leeyahay, iskale.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin, soo ma arag?
Waa siman yihiin, haa, waa isdaba socdaan. Qosolka habartaa iskale.
Waa siman yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, 1200 xataa haddaad Xasan Sheekh uma codayn, dad kalea iska heli lahayn oo iska taageersan.
Fiiri, sideeda anaga Xasan waa ka dhuumanaynaa, tiim dhuumasha la dhahaa, waa dhuumanaynaa. Xasanka diidanaynaa xoogaa wax ka sheegno ma ahane. Dadku way og yihiin. Dadku aniga awalba Xasan anaa isugu hayay social mediaha, qofka Facebooka jooga, qofka TikToka, anaa gacanta ku hayay. Anuma shaydama eedaday iyo habratay oo wada ooyey, gabar Abgaale, gabar Habargiro ooyey, gabar Mursaa arkaa oo guryahooda laga jabsaday, maydkii xalay ay cunaa arkay, ay maydkii gabdhahayga oo ay cunaa arkaa. Maxaan taageeraa walaal? Ifahamsi maya. Farmaajo ma taageeray, laakiin waxaan taageeraya Maxamed Xuseen Rooble, waxaan taageeraya Xasan Cali Khayre, waxaan taageeraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka ma Farmaajo taageeraya?
Tola'aan miyay haysa?
Maya, hadda taageer kuwaas ma diidaniba. Fiiri, in aniga nin Hawiya aad taageertid adoo Xasan Sheekh ku xumaynayo waa wax fiican.
Aniga waxaa idin ogaa, dhegeysta, aniga kulligii waxaa ka cabsi qabtiin.
Ama Khayre taageer ama Sheekh Shariif taageer, laakiin waxaad waraa soo follow gareeya wixii Abgaala, qof kale follow kama rabo.
Shariif baan taageer, dhegeyso.
Inta Abgaalka ay soo follow gareyso waalidkiin wasi waxtar yaray yaw dhiigga dadkan dhiig dhiig male.
Dhegeyso.
Daahirow waa ku daale.
Aniga waxaa ka qaylinaysiin tiimkiina Hawiyo dhan waa oga.
Dhiig male.
Dhalinyaradu waxaa la xanaaqsantihiin Daahir ah wuxuu taageeri doonaa Farmaajo. Cabsidaasaa qabtaan oo shacabkii Farmaajo ku daba faylaya. Cabsidaasaa qabtaan. Markaa cabsidaas ku mashquul lahaydeen adeer Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax xalliyo oo wax hagaajiyo oo da'diisa iyo waxqabadkiisa soo ekaysiiyo ku taliya, walaalayaalo. Haddaa og tihiin, haddaa aragtaan inay shacabka aniga ila socdaan oo hogaamiye aan ahay, ku qanca.
Insha Allah. Insha Allah.
Adduunka gacanta waxaa la gacanta aad goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan hadduu og yahay inaan shacabka aniga wato, waxaan leeyahay saxa saxo se adduunka shacab qof bilaa shacab ogta ma shaqayn karay.
Maya, Dairow, waxay annaga horta haddii wuxuu yidhi moogtahay, haddii aniga warkeyga la maqlayo balaayaba ma dhacda inuu yidhi. Haddii annaga horta nala dhegaysanayo oo dowladnimadu na dhegaysanayso, kolley dowladdu waana daawanaysaa, dadkaana daawanaya, dad dowladda u shaqeeya ama wasiiraha ama xildhibaanaha waana daawanayaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow, meeshaan media waaye. Waddan oo waddamada Afrika ka mid a nin xabsi ku jiraya madaxweyne media looga dhigay, saas ma ogtihi? Kii xilka haystana waa laga xayuubiyey, shacabkii baa ku kacay oo media kaga kacay. Walaa hadda been maaha. Burkina Faso miyaa maaqaan wadamadan wadan ka mida waxaa la dhahaa wadankan ku dhegan magaciisa waxa uu ahaa Senegal. Senegal, madaxweynihii Senegal aawe? Xilkii waa laga xayuubiyey, mid xabsi ku jira xilkii la saaray. War cabashada dadka ha loo nuglaado. Farmaajo hal wuxuu idinkaga fiicnaa media waa iska laaluushi jir kuwa ugu afafka dhaadheer.
Maya, anaga laaluush ma rabnee, lacag waa helaynaaye. Lacag waxaa igu filan intaan ka sameeyay social media. Waxaa la rabaa yaana arag dad shaqa loo abuuraa maayo, dad la barakicinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Abgaal aawo, aawo harta Abgaal abtiyaashaa joogay ilaa dhulka deganaa aawo, waa la baabaash. Aawo Habargidir, waa la baabaash.
Waa la kiciyey, waa la kiciyey. Maya, waa run.
Aragno, fiiri, aniga maaha, fiiri, aniga yaa wax laysiinin, aniga xilya u siin oo xoolaya u siin ummadda haddaba geliyo.
Maya, horta Daahiro, waxyaalaha runta ah lagaama diido. Feri, maya, wixii maya, wixii maya, feri, maya, wixii runa horta ma diidani. Wixii runa waa run, runtana indhaha lagama diiso. Ninka raggaani sidiisaba waa kii runta sheega, laakiin Baashi saa'id yaa laga dhigin, dad tolahana saa'id yaa laga dhigin. Baashi waxa weye haddii waxa weye la doox, waxaa la yidhi muddada ninka kugu dhufto iyo kii kugu waxba isma doorshaan.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ana nin Hawiyaan ah, haddii toogasho laygu xukumo see ku dhici kartaa 1000 qoysoo Abgaalahoo meel hurdaaya, 1000 qoysoo Habargidira inaan go'aansado in ano aan ka warqabin noloshooda waxay xal ku casheeyeen inaan dhaho bannaanka loo tuuro?
Haye, haye.
Hadday xitaa degan yihiin madaxtooyada gudaheeda, ma dhihi karaa 1000 qoys iyo 1000 qoys wax iga gala male, cagaf ha la geliyo, bambaha lagu xiro?
Maya, feri, horta Daahirow, Daahirow, aniga ama runtaan ku sheegaa mise beenaan ku sheegaa?
Run.
Dabdamiska arrinteeda anaa serious ula socda, iga dhegeyso haddaa run iga rabta.
Haye.
Waa dabdamiska niman Habeer Gidira baa sabab u ahaayeen in dadkaas la barkiciyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha,
Runta isku sheegnaniyo.
wasaaradda.
Wasaaradda arrimaha gudahana dad kale oo ayagana waxa waa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo ka mid yihiinaa loo kiciyey. Anaa ognahay mog,
Okay, gabadha Maxamed Siyaad Barna
anaga mog.
Ceelashana, ceelashana, ceelashana.
Fiiri, anaga waxa weye mogtahay, fiiri, fiiri, waa ayaga laftirkooda lacagaa la siiyey.
Marka waa yahay. Marka haddii saas ay tahay, madaxweynuhu dalku ama dhagahu la'ya mise indhahu la'ya?
Dhulkaana lacagaa idinka siisanaya la dhahay ee ka baxsha dadka.
Waxa waa noocees dadka lagu kicina waa amar madaxweyne. Marka madaxweynihii miyaa waxaa ii sheegay hadda dhegeyso, madaxweyniyaa la laaluusha ilaa hadda ka hor.
Hadda walaal Daahirow, Daahirow, adiga hadda madaxweyne maad su'aalaan ku hal su'aalaan ku sug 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 sug, su'aalaan ku weydiiyey. Su'aal, no, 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 su'aal baan ku weydiiyey Daahir. Adiga hadda nin Daahir Cali Sowo journalista ma tahay?
Ha.
Taleefankan kaaga ah haddii la soo waco horumaa ka qabataa?
Maya,
Meeqa masaakiina ku soo wacdo ood la aqaanin oodna dhag jara u siin?
ma dad badan masaakiina soo waca. Ha.
Laakiin ma taqaanid, kama qabatid, soo ma? Imagine marka madaxweyne dal dhan xukuma ka imagine ee Ingiriiska laga soo wacayo, ee kii Ireland jooga soo wacayo, oo midkii Sweden jooga, oo Talyaan laga soo wacayo, oo Israa'iil la macaamilayo, oo kuwo kale majaamilooyin saas dhexda uga jiro.
Niyow Xasan awqil raadi. Xasan kuu sheegay, Xasan waa NGO isti.
Imagine.
Xasan NGO ka shaqayn jiray. Xasan waa macalin. Macalinka lama qiyaami karo. Macalinka wuu ka warqabaa wax kasta oo wuxuu macalin u yahay ciyaala suuq kastoo macalin u soo noqday. He knows everything. Xasan Sheekh imaan la'aanta inta la iska daayo ummadda agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta Ma taqaannaa Cumar bin Khadaaba wallaahi faraska ku taraanturooda Baqdaad ayaa ka mas'uulaha la yidhi. Xasan Sheekh wallaahi hooyooyinka Habargidir iyo Abgaal eed baabi'iso, wallaahi adduunya akhira waa lagu haystaa. Waxaana kuu sheegayaa weliba cuqubooyinka noocaasa ciyaalkaada ka go'anta haddaadan hadda ka gaarin, oodan dadka dhul siinin, oodan xoolo siinin, oodan dowladnimo, oodan ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay aadan shaqada u fasixin, ilmihii halkaasaa ku dhegtay. Yaa wax la cunin. Cunugii waxuu soo qaatay shahaado haystaa. Day sambalo shahaadata aan la hadlay. Waxaa odhayahay dadka ola simana, dadka booliiska iyo militariga ola simana, dowladda ola simana. Wuxuuba leeyahay mataqaan sambalolshe waxay dadka soo jesay 6 saac habeenimo waxay ka qabayeen maha gurigooda bay joogaan uu leeyahay.
Anyway, Daahirow, howlaha kale iska wado, waa ku salaamayaa. Dowladnimadana insha Allah ha laga wada shaqeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, dalka lagaama lahan, dowladnimada lagaama lahan. Xasan waa shaksi, waa nici kartaa, laakiin dalkaaga iyo calankaaga ha nicin.
Okay.
Qof aan ognahay inuusan beri ku anfici dooninna maanta ha isku taageerin.
Challenge yaan kuu dhiibayaa. Hal bilaan ku siinayaa.
Afki Islaam baa laga hayaa, Islaam baa laga hayaa, mana wasni warna waa i raacay. Arrintu Hawiyayaysan saas naga noqonin.
Dhegeyso, Hawiyaan kuu sheegayaa.
Ha.
Markay hayaan kuma heshiiyaan.
Hay.
Marka loo hayana ma harsadaan. Waa dabeecadda Hawiye. Hawiyaan soo isbeeriyey.
Ah. Waa dhab dhab.
Dhegeyso.
Maarigaas waa kugu raacay.
Cabdullah, waxaad fiirisaa, Cabdullah, waxaad fiirisaa Hawiye, magaca Hawiye meeqa xaraf ka kooban yahay? Meeqa xaraf ka kooban yahay Hawiye? Isbeeri, isbeeri, muxuu ka bilowdaa Hawiye? Waa halgan, halgan joogtaa wey.
H.
Ha'da maxaa ku xiga Hawiye? Maxaa ku xiga?
E.
E waa argoosa joogtaa.
A E A Ha.
A'du waa argos joogtaa. Ha'du waa halgan joogtaa. A'du waa argos joogtaa. Maxaa ku xiga? Wa waa weerar joogtaa.
W.
I aa ku xigtoo maaha? Waa isnacayb joogtaa. Ya aa ku xigtoo maaha? Waa yaab joogtaa.
Ha.
E aa ku xigtoo maaha? Waa eber joogtaa.
Haye.
Wax kastoo samayno eber ay ku dhammaanay. Markaan haysanno haddaan Hawiyana kuma heshiino, markuu Daarood noo hayana ma harsanno.
Maxaa marka noo dhibaateeya haddaad basaas u ogtood u factirayso?
Hadda waxaas wax dhaqan ahaa odaga xaa ka qaldan. Fiiri aniga, fiiri aniga hadda
Ee odaga tilmaamtii ku socdaa no.
Fiiri aniga hadda Farmaajo Farmaajo dowladdiisa anaa rido.
Tilmaamta adi hadda wax ma noo fasirta.
He knows everybody. Anaa rido wallahi.
Haye.
Kacdoonka Badbaado Qaran wax walba anaa ku sameeyey. Laakiin idinka waxaa rabtiin, ma taqaannaa, Soomaali waxay ku noqonin inaad ahdiin Xasan Sheekhaa hubka cunaqabateynta hub ka qaaday, deynta Xasan Sheekhaa cafiyey, ee bulshadana gan Xasan Sheekh inaa xubin golaha ka amaa Xasan Sheekh waa been. Intaba Farmaajaa sameeyey. Qofku wuxuu qabtay ninka ragga waxaa leeyahay intaasaa qabatay. Annaga xubnaha qaadi karaa nin Daaroo Mariixaana waaye. Aniga wiil Habargida xogay qaadi karaa Farmaajo. Laakiin waa inaan riyaalisan noqonaa. Dhaqanka maarkin oo Daaroodka, isbihinbihinta Daaroodka iyo beensheegidda iyo faanka Daaroodka iyo qurunkaba.
Anyway, waxaan kuu sheegaa.
Waryaa, sidee baan Xasan Sheekh uga aamusay 3 sanay maray afkaasa xirtay? Ya Facebook baan dhex mid, maxkamad baan furtay saa aniga Xasan Sheekh isugu dhicin. Oysa Sahre Indhayari iyo Liimaan Shuruq iyo arag iyo Abshir Bukhaari iyo Saabir Shuuri iyo Mahsa anoo ka hadlaaya Xasan Sheekh saysi iyo arag sa anigu inaan hadlo maama taagnaa karo. Qorshaan samaystay, dhegayso, qorshaan samaystay. Okay, soo Mukhtaar Roobow oo hargaxaya saamaha nagu laayo, Hotel Shamo nagu laayo oo argagixisaa, soo wasiirka diinta iyo Awqaafta nin Ahlu Sunna wal Jamaacana soo ninka uga dhigay Wahaabiga ee argagixisada ah, sow ninka halgamaagiga Sambaloolshe Itoobiya u dhiibay uga dhigay sirdoonka. Waa xisaabtamaynaa. Intaasaan aan ku soo koobaynaa. Xasan hogaamiyuhu hunguri ma raadiyo, hogaamiyaha legasiyo ka tagaa, hogaamiyaha jiingadaha ma fiiqdo, hogaamiyaha qabuuraha ma muxeeyo. Aniga wuxuu Xasan samaynaayo magacayga hawiinnimaday ku tahay legasi xumo iyo ceeb ku tahay. Saas moogta.
Taas ammaan miya hadda? Intaas ammaan miya? Ma Xasan Sheikha lamiyeri fiiqday?
Qabuuraha yaa amray? Qabuuraha yaa amray?
Ma Xasan Sheikh oo qabuuraha wixii qoday dad unbaa qoday, booliiskii iyo balaaya qoday.
Qabuuraha yaa Fiiri, Farmaajo waa joogay. Hal maalin ma yidhi guryaha dadka hala barkiciyo? Hal maalin ma yidhi ninka raggaa si liban saniyo.
Farmaajo qabiilnimo ku dilay, wuu ku necbaa. Daarood buu ahaa, Mareexaan buu ahaa, cuqdad buu qabay.
Madbacadda qaranka markii laga bixiyey, mataqaana?
Wuu ku dilaya ma ahane. Siyaasadda kula dagaalaya.
No, fiiri. No, nio, been ha sheegin. Gurigii Maxamed Dheere ee ku yiilay ee Shangaani ku yiilay, eeriyadii dadkii degnaaya kusoo qaxay masaakiinta Farmaaja ka barakiciyey. Wakaalada muuska Farmaaja dadka ka bixiyey. Ee boostada iyo isgaarsiinta ee Jubbo kasoo horjeedkeeda ah Farmaaja dadka ka bixiyey.
Inaa iga qancisaa rabaa.
Meesha la yidhaahdo Madbacadda qaranka, madbacadda qaranka, madbacadda, nio, been maxaa kuu sheegay?
Madbacadda qaranka waxaa ka baxshay Xasan Sheekh.
Anay dadkii ku deganaayeen be. No, wallahi bilah talaa waxaa ka baxshay ee Farmaajo ka baxshay wakaalada muuska. Aawe guryihii guryaha fanaaniinta, guryaha la yidhahdo ee Xawataake dhankan ka eh, hadda ma fahmaysaa, ee qaraxu ka dhici jiriyey, yaa ka baxshay dadkii? Xasan Sheekh baa ka baxshay. Guryaha hooyooyinka yaa dadkii laga baxshay? Aawe waxaaba laga baxshaba ee haddii Alla ku idmayo, xoogaa abwaankii oo shirshirbi jiray, xoogaa magaciisa oo idaacadda lahaa.
Guure.
Magaciisa ii sheeg. Guure, guuraaba laga baxshay oo qaylinayo, idaacadda ka qaylinayo.
Topic kalaan ku haya xasaasiya.
Warniyo, gurigaa lagu marmarsiinayo, guriga dowladda hadday u baahato, guriga hadday dowladda u baahan tahay ama ummad iyo mashruuc iyo ummad kale iyo NGO oo soo galo dowladda.